Sidaad u jeedaan, dagaalka Bariga Dhexe caawa waxa uu galay marxalad aada u xasaasi ah. Salaada maqrib markii la dugtay afurka kadib, Iiraan waxa ay bilowday howlgal aada u culus oo ka kulul kuwii hore, waxayna howlgalkan ugu magacdartay howlgalka naarta. Aan ku bilaabo dalka Baxrayn. Waxaa la duqeeyey saldhigyada milatariga Mareykanka ee marka horeba ku socday duqeymaha aada ku culus. Waxaa haatan lagu sii daray kaabayaasha muhiimka ah ee dowladda oo ay ka mid yihiin shirkadda saliidda iyo gaaska. Waxaana halkaas laga soo warinayaa in ay holac iyo qiiq iyo uuro aada u daran inay isqabsatay dalka oo dhan. Waxaana sidoo kale ilaa iyo haatanba ku socda dalka Baxrayn duqeymo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo Iiraan ay ku garaacayso diyaaradaha droniska oo kumanaan ah iyo gantaalada ridada dheer, iyadoo magaalooyinka Baxrayn ee marba magaalo ay u qaybinayso gantaalada. Aan u imaado dhinaca iyo Qatar, iyaduna waxaa la soo warinaya saldhigyada milatariga Mareykanka uu ku leeyahay dalkaasi iyo dhammaan magaalada Dooxa in ay noqotay meel uuro iyo qiiq iyo codka degniinaha in ay isqabsatay magaalada oo dhan. Iiraan ayaa waxa ay sidoo kaleetana halkaasi ay ku garaacaysaa magaalada Dooxa gantaaladeeda ridada dheer, sidoo kale kuwa sida weyn wax u burburiya, iyadoo halkaasina ay ku dhacayaan goob walba, ha ahaadaan goobaha milatariga iyo goobaha shacabkaba. Dhinaca Sacuudi Carabiya, iyaduna waxaa laga soo warinayaa afurka kadib in halkaasi duqeymo aan loo meeldayin in magaalada Riyaad Iiraan ay si aan kala joogsi lahayn ay ugu garaacayso diyaaradaha dronisyada iyo gantaalada kuwooda hypersonica ee sida weyn wax u burburiya. Waxaana halkaas laga soo warinayaa inay jiraan khasaarooyin isugu jira kuwo hantiyadeed iyo kuwo naf ah. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya uma muuqata in ay arrintaas ay ka jawaabi karto, laakiin waxaa kasoo haray kaliya in ay sameyso gurmad deg deg ah oo ay fudinayso dadkeeda dhaawacyada soo gaaray, iyo sidoo kale in ay caymis ay ka sameyso burburka baaxadda weyn ee soo gaaraya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo kuwa rayidkaba. Dhinaca Israel, habeenkii toddobaad ayaa caawa iyaguna waxa ay ku hooyanayaan dadka Israa'iiliyiinta gabaadka dhulka hoostiisa, iyadoo isla caawaba lagu bilaabay gantaalada hypersoniga ah, kuwaasi oo ku dhacaya dhulka Israel ay xoogga ay ku haysato. Waxaana la soo warinayaa in dhammaan saraakiisha amniga ee Israel iyo dhammaan shacabkuba in ay galeen goobaha dhulka hoostiisa, iyadoo halkaasina laga soo warinayo in magaalada ay noqotay keliya in ciidamada milatariga ay gaaf wareegayaan hareeraha iyo magaalada Talaabiif, iyadoo halkaasina ay ku socdaan duqeymo aada iyo aada u culus. Dhinaca iyo Suuriya, ciidamada Kurdiyiinta oo taageero xoogan ka helaya Mareykanka iyo Israel iyo kuwa IRGC da Iiraan in ay halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex marayo xadka Suuriya, iyadoo dagaalka lugta ahna uu noqday si weyn u qabsada dhammaan gobolka oo dhan. Dagaalkan caawa u dhexeeya Kurdiyiinta iyo Iiraan waxaa la soo warinayaa in la isku weedaarsanayo hubkii ugu cuslaa, iyadoo dagaalkana uu noqday mid si weyn caawa uga duwan habeenadii hore, iyadoo halkaasi Iiraan ay soo dhoobtay kumanaan ciidamo ah, halka Kurdiyiinta iyaduna aan ka sharyareysan ee kuwa Suniyiinta ah inay halkaasi iyaguna ay la yimaadeen ciidamo aada u culus, dabaabaadka iyo sidoo kale qoryaha zuuga ah ee laga rida garabka, iyadoo halkaasi labada dhinac ay isku weedaarsanayaan hubkii u cuslaa. Diyaaradaha Mareykanka iyo Israa'iilna kama marna halkaasi. Dhinaca iyo Turkiga, iyaduna waxaa laga soo warinayaa in maanta wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan in uu digniin adag oo u jeediyay dhinaca iyo Iiraan, iyadoo sidoo kale ay digniintaasi ay ku sababeeyeen dhinaca Turkiga in maanta la soo riday laba gantaal iyo dhowr diyaaradood oo drones ah, kuwaasi oo la doonayay in lagu weeraro saldhigyada milatariga Mareykanka ee ku yaala gudaha Turkiga. Laakiin Iiraan arrintaasi islamarkiiba way ka jawaabtay, waxaana sheegtay in Turkiga aysan wax huba haysan u adeegsanin, aysanna weerarin, laakiin ay jiri karto gacan saddexaad oo ah in ay doonayso in dagaalka lagu fidiyo gobolka Bariga Dhexe oo dhan, Iiraanna lagu shaabadeeyo in ay tahay khatar caalami ah, hal meelna looga soo wada jeesto. Gacantaasi saddexaad ayay Iiraan waxa ay ku tilmaamtay in ay yihiin Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo doonaya inuu dagaalka noqdo mid faraha looga gubto gobolka oo dhanna khasaaro rasmi ah oo baaxad weyn gaarsiiya. Caawa dalalka gobolka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta.
Dhammaan waxa ay noqdeen afurka kadib in ay noqdaan kuwa si weyn looga kala carara magaalada, iyadoo Imaaraadka Carabta haba ugu darnaatee ay Iiraan ay ku garaacayso hub aada u baaxad weyn. Waxaana halkaas laga soo warinaya iyadana in xarumaha shidaalka in ay noqotay kuwo aada loo basbeeliyo oo hub aada u culus lagu garaaco, halka magaalooyinka muhiimka ah ee tamashlada loo tegi jirana ay noqotay magaalo haawanayso, dadka markooda horena marti ahaanta u joogayna in ay noqdeen kuwa gala gabaadyada dhulka hoostiisa. Garoomada diyaaradaha Bariga Dhexe ayaa dhammaan wadamada ku yaal waa ay xiran yihiin, hawadana waa mid haawanayso. Caawana waxaa muuqata habeenkii toddobaad inkastoo uu yahayna dagaalka in uu noqday mid aada u kulul, wax walbana laisku weedaarsanayo. Diyaaradaha Maraykanka iyo Israel weli wax jawaab ah kama bixin, laakiin intaanu ku guda jirno wararka iyo tabintiisa waxaa laga yaabaa in durbaba ay bilaabeen weerarada, laakiin wixii xogo iyo macluumaad kasoo kordha idinka ayaa u horeeya mar kale.